Daawade, kusoo dhawow channelka Masraxa Official lagu barateen maadada chemistryga, fasalka afraad ee dugsiga sare. Casharka aan soo jeedi doono ayaa wuxuu noqon doonaa wax la yidhaha alkyl groups. Inta aan u gudagelin alkyl groups, fadlan waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe ta noo saartid, sidoo kale like-tana aad dhahdid. Subscribe-ta markaa saartid aad gambaleelka furatid si ay kugu soo dhacaan casharada xiga. Waxaan rabnaa ciwaankeena maanta wuxuu noqon doonaa wax la yidhaha alkyl group. Alkyl groups, haddii lagu weydiiyo alkyl groups maxaa la dhahaa, waa su-aal isweydiin mudan oo la rabo inaad si sax ah uga jawaabtid. Alkyl group maxaa la dhahaa? Wax kale ma dhehaysid. In organic chemistry marka la joogo maadada organic chemistryga, alkyl group haddii lagu rahaa maxaa lagu qeexaa? Qeexitaankan qeexitaan ahayn ma ku qeexi kartid. Qeexitaankan ayaa si saxda u qaadan doontaa haddii la yiraahdo qeexitaankan alkyl group. Alkyl group ayaa qaadan doontaa. Alkyl group marka waxaa leenahay alkane, isagu waa alkane that has one hydrogen less. Waa alkane ay ka maqan tahay hal hydrogen. Waa alkane ay ka maqan tahay one hydrogen. Tusaale, marka lagu leeyahay waa alkane ay ka maqan tahay one hydrogen, tusaale waxaan soo qaadanaynaa ethane oo kale, waa laba carbon iyo lix hydrogen waaye. Tusaale ahaan oo kale, waxaan meeshan one hydrogen ayaa laga remove gareynaa. One hydrogen markii laga remove gareeyo ama ay ka maqan tahay one hydrogen, ay maqan tahay one hydrogen less, waxa maqan waa maxay? One hydrogen less. Waxa soo bixi doona waxay noqon doonaan Z2 Z2. Kaarboonada waxa wax ka maqan waa maxay? Hydrogenada. Hydrogenada waxay noqdeen shan. Haddana fiiriyaa, hydrogenada maxay noqdeen? Shan, shan. Marka waxay noqotay laba carbon iyo lix hydrogen ay ethane markii hore ahayd, waxayna ahayd alkane. Marka waxay ahayd alkane. Alkane marka waxaa ka maqana leedahay, marka waa alkane ay ka maqan tahay one hydrogen. Markan maadaama uu alkane yahay, waxaa ka maqan one hydrogen. One hydrogen maadaama uu ka maqan yahay, waxaa leenahay meeshii hadda ethane oo kale aan ka dhehaynay, meeshii ethane oo kale laga isticmaalayay, tusaale ahaan oo kale waxaa la yihahdo ethane. Ethane waa markaan waa alkane. Waa markaan waa maxay? Alkane ahaan. Tusaale, alkane wuxuu ku shaqeeyaa suffix gadaalgalaha oo ane ayuu ku shaqeeyaa. Marka kan ayaa wuxuu yahay kan asaga oo maxaa noqonaa? Alkyl group waaye. Kan asaga waa maxay? Alkyl group. Kan waa maxay? Alkyl group. Marka waxaan ugu dhawaaqaynaa, marka lagu dhawaaqayo, wuxuu leeyahay alkyl groupka gadaalgale oo ah YL Y, macnaha waxaa laga wadaa YL. Tusaale ahaan oo kale, meeshaan oo kale oo si fiican. Okay. Okay, marka hadda waxaa fahantay meeshaan oo kale waxaan ugu dhawaaqaynaa inay tahay ethyl. Ethyl. Marka meeshaan waxaan leenahay suffix gadaalgalaha la isticmaala waa maxay? YL. Markii hore muxuu ahay? Alkane. Tusaale ahaan oo kale, tusaale hadda kor kugu soo bixinay kan oo kale, hadda CH4 oo kale, waxaa waa maxay? Waa kan. Kan waxaa waaye waa alkane oo ethane ah, oo alkane oo macnaha methane ah ka wada, alkane oo ah methane ah. Tusaale ahaan oo kale, markii laga dhigo CH3 CH3, one hydrogen laga remove gareeyey. Markii laga remove gareeyo ama one hydrogen kama qata, waxaan leenahay methyl aan u qaadanayna. Maadaama methyl aan u qaadanayno, waxa noocan markiina waxaa loo yaqaanaa alkyl group. Alkyl group markii hore alkane uu ahay, one hydrogen less ah ka maqan, waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa alkyl group ayaa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Alkyl group ayaa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa aan leenahay? Alkyl group. Marka waxaa muhiim ah waxyaabahan inaad fahmi kartid aa suuragal ah.
Hadda waxaad fahantay qeexitaanka alkyl group. Alkyl group maxaa ku qeexi kartaa marka? Waa midka buugga ku yaal oo laga yaabo imtixaanka dowladda in lagaga keeno. Is an alkane or alkane that has one hydrogen less ay ka maqan. Markaad intaas waa isla fahnay names of alkyl groups oo kale marka la magacaabayo, alkyl group lagu sameynayo, alkyl groups are named, waa la magacaabaa, by replacing, iyadoo lagu bedelayo, the suffix, gadaalgalaha, ane. Tusaale ahaan oo kale markii hadda alkyl group lagu dhahay, alkyl group waa alkane lagu dhahay. Alkyl group waa maxay? Alkyl group waa maxay? Waxaan ku sheegay inuu yahay alkane inuu yahay. Tusaale ahaan oo kale suffix gadaalgala oo ane waxaa la yidhaha oo ane isticmaalaynay with sidoo kale suffixka ane ayaa markii hore alkane ahaan loo isticmaalayo. Tusaale methane oo kale CH4 ahayd, ethane oo kale CH6 ahayd. Mar waxay noqotay tusaale ahaan oo kale YL aan ku darayna. Marka suffix ah waxaan qaadan doonaa oo la yiraahdo YL. Marka suffixka n-ka ah waxaan ku bedeli doonaa ane, waxaan ku bedeli doonaa YL, waxaana ka saari doonaa one hydrogen. Therefore sadraad waa kana tusaale ahaan oo kale waa methane. Remove one hydrogen, waxaa laga saaray hal hydrogen laga saaray. Marka hal hydrogen laga saaro waxaa waaye, waxaan leenahay waxaa waaye waa methyl, waa methyl, waa methyl ayaan leeyahay. Hadda waa tana methane afar carbon. Tusaale ahaan oo kale methane afar carbon, inta gacan hydrogen uga, inta gacan hydrogen, inta gacan hydrogen, afar hydrogen wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo afarta gacan ba min hada hydrogen ayaa gasta, inta gacan waa laga haysta, inta laga haysta, inta laga haysta, wax open waa saturated. Marka markii remove one hydrogen laga saaro, hydrogenadu waxay noqon doonaan saddex hydrogen. Tusaale waa kana, inta mida ku dhagan, inta mida ku dhagan, maxaa ka maqan? One midkii la saaray that has one less hydrogen. Waxaan dhihi doonaa methantii waxaan u qaadan doonaa inay tahay methyl ayaan u qaadanaynaa. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay methyl oo waxaan dhahnaa suffixkii ane, gadaalgelihii ane oo alkaneka la isticmaalayay, methane oo kale oo markay u dhammaystiran yihiin hydrogenadii ka macnaha hydrogeno markay complete u yihiin. Laakiin markii hal xaba laga saaro waxaan qaadanaa methyl. Methylkan marka waxaan dhihi doonaa, marka aniga methylkan waxaan dhihi doonaa waa alkyl group waay. Marka tusaale kale hadda ethane oo kale waa kana, waxaan leenahay remove one hydrogen, hal hydrogen laga saaray. Maadaama hal hydrogen laga saaray, waxaan leenahay waxaa soo haray shan hydrogen ayaa soo hartay. Tusaale hydrogenator inta waxaa waaye kaarboon koowaad saddex waxaa ku dhegan, kaarboonka labaadna waxaa ku dhegan saddex. Marka hadhow kaarboonka iyo kaarboonka isku dar, waxay noqonayaan laba kaarboon iyo hydrogeno isku dar. Waxay ahayd laba kaarboon iyo molecular formula ahaan markaan qorayn. Marka remove one hydrogen laga saaray, maxaa soo baxay? Hydrogenada korka tirso, kaarboon koowaad ay ku dhegan tahay saddexda hydrogen iyo kaarboonka labaad oo hal gacan ay bannaan tahay. Marka halkaas waxaa kaaga cad in ethylkaas marka waxaa ku bedelnay ane gii oo suffixka gadaalgelihii alkaneka uu lahaa ayaa waxaan ku bedelnay yl, wuxuuna noqday yl. Markaan ku bedelnay yl, marka suffixka laga dhigayana remove one hydrogen ayaa laga saaray. Okay, waxaan dhan way badan yihiin remove one hydrogen. Tusaale ahaan oo kale kan oo kale hadda kale tusaale aan soo qaadanayo waa propane oo kale. Propane waa C3 C8. Tusaale oo kale haddii lacala ay dhacdo qaabkan oo kale, remove one hydrogen, haddii hal hydrogen la saaro, hal hydrogen laga saaro, hydrogenada inta yaalla maxay noqon doonaan? Remove one hydrogen, hydrogeno inta yaalla maxay noqon doonaan? Tusaale ahaan oo kale saddex hydrogen, saddex carbon inta taal, inta sideed hydrogen taal. Marka haddii remove one hydrogen, hydrogen sideed haddii mid kamid a la saaro, waxay noqon doonaan waxaa la yidhahdo saddex hydrogen, toddoba hydrogen aan dhahmaya. Waxaa waa toddoba hydrogen. Kaarboonada sidii ahaanaya, kaarboonada ayagu isma bedelaya, laakiin wax iska bedelaya inta badan waa maxay? 100% wax iska bedelayaan waa waxa la saarayo waa hydrogen. Marka hadda waxay noqoni doontaa propane ay ahayd, waxay noqon doontaa propyl ay noqon doontaa. Tusaale ahaan oo kale waatana butane oo kale. Butane oo kale waxay leedahay 10 hydrogen ay leedahay, 10 hydrogen. Okay, waatan fiiriyaa, hal hydrogen laga saaro butane. Butane haddii hal hydrogen laga saaro, Maxaa soo hara? Waa afar carbon iyo marka wax iska bedelayan waa hydrogenada. Remove one hydrogen la saaray, maxay noqon doontaa? Afar carbon iyo afar carbon iyo sagaal hydrogen ayaa soo bixi doonta. Sagaal hydrogen ayaa soo bixi doonta. Markan marka waxaan leenahay qaabka aan u magacaabeyn, waxaan leenahay butyl, waxaan leenahay butyl, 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 butyl. Markan l waaya butyl. Kan hadda kale waxaan leenahay qaabka haddii lagu yara magacaabo see ugu dhawaaqa propyl oo kale. Maxaa ka maqan? One hydrogen. Kana propyl, propyl. So marka meesha waxaan kaaga cad markii one shayga markuu tusaale ahaan oo kale alkane caadi waayo. Marka alkyl groupku sidiisii horeba waxaa waaye waa alkane, alkanekaasoo laga saaro one hydrogen ayaa waxaa leenahay alkyl group. Waxaana qaadan doonaa gadaalgalaha la yihahdo Y L la yihahdo Y L Y L. Tusaale oo kale hadda kan oo kale waxaa waaye propane. Gadaal waxaa uga jira waxa ugu dambeeya waa maxay? A N E. Kana waxa gadaal uga jira kanoo ah waxa gadaal ka raacay maxay noqon doonaa? Y L. Marka tusaale oo kale propane ahayd, marka hal hydrogen laga saaro oo C3 toddoba hydrogen soo baxda, maxaan leenahay? Propane meeshii ugu dambeeyday maxaan leenahay? Waxaan ku bedelaynaa wax la yiraahdo propyl ayaan ku bedelaynaa. Marka hadda waxaan u maleeyahaa inaad qaybtan alkyl groupka xoogaa faham fiican aad ka haysatid. Waa kan hadda names of alkenes and alkyl group. Tusaale methane oo kale waa CH4 oo kale. Waa kana marka alkylka halkan ka fiiri. Marka alkylka waxaa waaye methyl. Methyl waxay noqotay CH3. Ethane waa kanaya, waana molecular, waa alkane. Ethane waa alkane, molecular formulasaana loo qoraa. Lix hydrogen ay leedahay. Markii ethyl ay noqoto maxay noqotay? Shan hydrogen ay noqotay. Meeshaan fiiri, propane waa saddex hydrogen, waa saddex carbon iyo sideed hydrogen. Waxa isbedelaya waa hydrogenada. Propyl waa ujeedaa. Butyl marka butane ahayd afar 10 hydrogen ku jirtay, one hydrogen laga remove gareeyay, waa taas qaabkaas noqotay. Marka waxaa meeshan waxaa ka raaci kartaa pentyl, hexyl, heptyl, octyl, nonyl, decyl, undecyl, dodecyl. Waxyaabahaas hadda meeshan ku qoran waxay tusaale u yihiin ay ku muujinayaan haddii structural formula kuma quseeyaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye methanekan iyo molecular formuladeeda. Iyo sidoo kale hadda waxaa lagu weydiin doonaa methyl molecular formulada sheegaa lagu dhihi karaa, ethyl molecular formulada sheeg, propyl molecular formulada, butyl molecular. Tusaale waxaan butyl haddii la yidhaha, butane 10 hydrogen, okay, hal hydrogen laga saaray, sagaal hydrogen bas noqonay. Hadhow waxaa lagaa rabaa inaad saas dhigi kartid lagaa rabaa haddii molecular formulada lagu dhaho propane, methane, butane, hexane, heptane, octane haddii lagu weydiiyo. Okay, casharka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. The general formula, qaacidada guud, for alkyl group is ayaa waxay noqonaysaa CnH2n plus 1. Marka general formula, qaacidada for an alkyl group maxay noqotay? CnH2n plus 1, where n, intaan waxay u taagan tahay marka intaan represents, waxay matalaysaa a number of carbon atom, inta carbon atom ay meesha ku jirto. Tusaale kaarboonadu ma saddexa, kaarboonadu ma afara, kaarboonadu ma shana, kaarboonadu ma lixa, kaarboonadu ma toddoba, ma sideeda, ma sagaala, ma tobana. Hadda waxaa silsilad parent chain oo dheer oo silsilada ugu dheer waxaa laga yaabaa saddex kaarboon, afar kaarboon inay ku jirto oo magacaabis lagu sameynaya ama la raadinaya xisaab ahaan. Marka the number of carbon, tusaale ahaan oo kale markii alkyl groupka aad rabtid inta carbon ku jirta inaad soo heshid iyo inta hydrogen ay ku hesha, inta hydrogen ay ku heshid markaa rabtid inaad soo heshid, waxaa lagu helaa qaacidada hoos ku qoran. Waxaan ku dhahay tirada carbon atomka ee ku jirta alkyl groupka, ama si kale aan u dhaho haddana tirada hydrogen atomka ee ku jirta alkyl groupka iyo tirada Kaarboonada ee meesha ku jira markaan rabo inaan raadiyo, waxaan isticmaala qaacidadan. Waxaan isticmaali doonaa qaacidadan. Waxaan isticmaali doonaa qaacidadan. Tusaale waxaa ugu wacan, waxaan hadda tusaale kugu siinaa ee qaacidada hadda la isticmaalayo waxay ahayd ayada examples waa u tegi doonaa. Hydrogen waxaa lagu helaa inta waxay u tagantahay number of carbon plus one. Tusaale ahaan oo kale waxaa lagu siiyey, ustaada fiiriya, number of carbona waxaa lagu siiyey. Hadda waxaa rabaa inaan soo helo number of carbon ayaa waxaa lagu siiyey saddex, saddexa lagu siiyey. Waxaana lagu diray inta waxaa lagu dhahay soo hel inta hydrogen ee ku jirta, soo hel ayaa lagu dhahay ee alkyl groupka. Tusaalahaan oo kale number of carbon, kaarboonka, kaarboon koowaad, ka labaad, ka saddexaad, waxaa lagu siiyey saddex carbon, hydrogena lagu diray. Marka waxaa lagu leeyahay intaasoo carbona haysataa, waxaa soo heshaa inta hydrogen ee ku jirta alkyl group. So marka qaacidada waxaa lagu helaa, qaacidada waxaa lagu helaaye number of carbonku waa imis? Waa saddex. Number of carbonku waa saddex, sax? Number of carbonku waxaa waaye saddex haysta, hydrogena la ii dira, sooma? So marka adiga waxaa leedahay so marka qaacidada waxaa lagu heli jiray 2n 2n plus 1 1. Number of carbon meeqa haysat? Saddex aad haysatay. Plus 1. Waxaan leenahay laba saddex ku dhufo waa lix, hal ku dar waxaan leedahay marka labadan isku dar, jawaabtu waxay noqon doontaa toddobo. Okay, sheegi karaa mise ma sheegi karo? Meeqa kaarboon haystay? Kaarboonadeedu waxay ahaayeen saddex. Hydrogenadii maxaa soo hela? Toddobo. Kan ma magacaabi karaa mise ma magacaabi karo? Waxay noqon doontaa waxa la yiraahdo propyl. Waxay noqon doontaa tan, waxay noqon doontaa propyl. Waxay noqon doontaa propyl. Casharkeena intaas ayuu.